Imikadana shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa warbixintani soo diyaariyay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan maanta codbaahiyaha SMS TV aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay intooda badan ay ka hadleen khilaafka cusub ee ka dhex taagan madaxda dalka, gaar ahaan arrintan soo korortay ee dhaarinta xildhibaanada iyo shahaadasiinta, iyo sidoo kale bandowga cusub ee Xalana lagu soo rogay, kaa oo aragtidooda ay ka dhiibteen. Qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in ay uu xalka ku jiro in madaxdu isu imaado miiska wada hadalkana wax kasta lagu dhammeeyo.
Waxaan u arkaa xaaladdan xur maba nihin annaga, xur maba nihin. Haddii lanaga talinayo, marna Biden la leeyahay amarku bixiyaa la qaadanayo, marna meel kale ma taqaannaa, marba meel caalamka laga xukumayo. Waxaan u malaynaa meesha wax ka soconayo iyo hangarkana tegitaankeeda waa adkaanaysaa. Hadda 14-ka la ballamay, 14-ka ma suuragelayso. Berri kaliya ka dhiman. Maanta waxaa laba saddex beriyaa ka dhiman. Maanta 10, 2 maalmood, 3 maalmood ayaa ka dhiman. Marka aniga aragtidaydii waxaa waye meeshaan Ilaahay haynoo sahlo, dadka waxay isku afgartaan. Meeshaan qori mindi mindi ku taag ayay maanta taagannahay. Taas looma baahno. Waxaa la rabaa in xoogaa yar laisu tanaasulo.
Bandowgan saameyn ma keeni karaa?
Bandowga saameyn waa keenayaa, bandowga saameyn waa keenaya. Dad oonan waddanka aanan lahayn, aan u dhalan, sidee ku odhan karaan bandowgan kusoo rogeynaa? They can't, ma odhan karaan. Shay waddanka madaxaa joogta shay, inkastoo maanta madaxdii ay si kala jeedaan. Soo dhawaad bandowga saameyn uu ku yeelanayaa, saameyn uu ku yeelanaya. Aniga aragti.
Xildhibaan ayaga laftirkooda dhibaato kale xildhibaanada cusub ay keeneen, dhaarinta iyo musuq badanaa jiro. Marka dowladda iyo madaxda iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaaraha iyo kulli waxaa ka codsanaynaa inay isqabsigaan iyo dhibaatadan kale ay naga daayaan, ay noo fududeeyaan. Haa, way jirtaa. Shidaalkiyaa kor u kacay, raashinkiyaa kor u kacay, maciishadiyaa kor u kacday. Qoysaska guri aan laga dareemin maanta magaalada Muqdisho ma jiriyo. Marka waxaan ku baaqaynaa in ma taqaannaa dib u heshiisiin la suubiyo, tanaasul la suubiyo, madaxda ay isku tanaasulaan. Ma taqaannaa dhibaatada jirta maanta wax aan tanaasul ahayn oo laga guul gaari kara ma jiraan.
Oo macnaha uu AMISOM, macnaha elboorka waxaa iskale Soomaaliya. Yani taas waxaan u arki lahaa wasaaraha amarkiisa haday ugaansamayeen waddanka ay ka baxaan. Macnaha waxay u joogaan nabad ilaalin waa muta. Marka nabad ilaalintoodii hadday macnaha gudbeen oo dowladda siyaasaddeeda ay dhex galeen, marka wax ani taas waxaan u sheegayaa in waddankooda ay aadaan, ay ka dhex baxaan. Horta waxa lasu haya afar xildhibaan waa, mid waa Hirshabeelle, saddexna waa Koonfur Galbeed. Waa fahamtamo waxay ku soo galeen taas macnaha sax ma ahna leer, waana run. Macnaha guddiga doorashooyinka waxay yidhi macnaha sax ma taas inay macnaha waxaan ma rabno, waxaa naga bedel ilaa asagoo naftiisa madaxweyne garan. Macnaha kuraasta waxaa la rabaa in macnaha odayaasha, macnaha oday dhaqameedkooda.
Horta saameyn badan ay ku leedahay waddanka, waxayna dib u dhac ku keeni kartaa habsami socodka doorashada maaragtay, iyo maaragtay in waqtiga gaal u sii dhigmo. Marka waxaan dhihi lahay Afrikaantan waddanka ayaga ma lahan, waddanka waxaa iskale muwaadiniin Soomaaliyeed. Dalkan waxaa mas'uulka, sidii maaragtay hore loo sheegay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, asiga ayaa looga dambeynaya wixii doorasho iyo amniga. Marka waxaan dhihi lahay dadkan diblomaasiyiin waxaa waaye waddamada nagu yimid, shuruucda waddanka u taala haddiisan fulinaynin, insha Allah taala waa in awaamir la keenaa oo maaragtay lagu xadidayo awooddooda. Waddankan anaga iskale, ma lahan Afrikaan, waa iskale Soomaali. Marka waxaan dhihi lahay talada maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo ha qaataan wixii wasiirka amniga soo jeediyey aan dhihi lahay.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.